Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gebi ahaanba waxay hakisay in la qorsheeyo beeraha ka baxsan xayndaabka magaalooyinka dalka Somaliland. Sidaasina waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiide, waxaana u dhignayd war-saxaafadeedku sidan: Ku socota dhammaan maayirada dowladaha hoose ee dalka, ku socota guddoomiyaasha gobollada dalka, ku socota isuduwayaasha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, ku socota wasiirka dowladaha hoose iyo magaalooyinka, og agaasimaha guud ee waaxda dhulka, og agaasimaha nashqadaynta wasaaradda howlaha guud, og agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud. Ujeedo: hakina qorshaynta beeraha ka baxsan magaalooyinka dalka. Sida aad la socotaan, waxaa caado noqotay in la qorsheeyo beeraha ka baxsan magaalooyinka ee xusay xeer lambar 17 ee maamulka dhulka magaalooyinka, taas oo khilaafsan qorshihii magaalooyinka, kuwa loo samaynayo master balaanka iyo kuwa aan lahaynba, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Waxaa kaloo intaasi lasii raaciyey: haddaba wasaaraddu iyada oo rabta in la saxo khaladaadkii ka yimid ee qorshaynta beerahaas, waxay hakisay in la qorsheeyo beero dambe oo ka mid ah kuwa kor ku xusan muddo dhan 3 bilood oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha 12aad 2024, iyada oo wasaaraddu fadhiisiin doonta guddida nashqadaynta qaranka Somaliland oo soo saari doona go'aan rasmi ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Sidaasi darteed waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa in la joojiyo qorshaynta beeraha ka baxsan ee xayndaabka sharcigu idiin ogol yahay, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeedkaasi. Allah mahadle. Waxaana ku seexinaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, Xuseen Axmed Caydiide.